Mas-uuliyiinta degmada taariikhiga ah ee Saylac ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay dhibaatooyin la xiriira roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool degmadaas. Waxayna mas-uuliyiinta waraysi gaar oo telefishinka Universal ay siiyeen ay kaga hadleen sida ay ugu baahan yihiin gurmad deg dega. Gudoomiyaha degmadaas ayaa waraysi gaara siiyey waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo inoo soo koobaya waraysigaas.
Magaalada Saylac, iyadoo roobabkii dhowaan ka da'ay halkaasi ay daadadkii ka dhashay roobabkaasi ay ku soo jabeen magaalada, islamarkaana ay aad u saameeyeen dadkii deganaa magaalada Saylac, ayaa waxa aan maanta waraysi gaar ah oo uu siinayay Universal TV maayarka magaalada Saylac oo ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu iga warramay xaaladda magaalada Saylac.
Magaalada Saylac haddii aan kaaga warramo, waxaa ku soo jabay dooxa Feedho Weyn layidhaah ayaa ku jabay, kaasaa soo galay magaalada. Kadibna biyihii magaalada way ka baxeen. Maanta wax biyo ahoo magaaladii dhex joogay haba yaraate ma jirto. Meelo badanna waan moosnay, meelaha kalena haddii Ilahay waxaan rajaynaynaa markuu imika dhulku yaro qallalo inaan iyadna inta kale mooska dib u moosno si aan uga badbaadin lahayn dooxaana haddii Ilahay idhaaho falankeeda samaynaan ku rajaynaynaa waqti dhow haddii Ilahay idhaaho. Waxaa kaloo iyadna daad ku soo jabay magaalada Tuqushi, ayadna daad ku soo jabay oo dooxii sare ee Cashuuro la idhaaho ayaa dusha sare ku soo jabay isagna, kaasoo isagna iskuulkii iyo magaalada halis ba'an ku haya. Kaana waxaan rajaynaynaa isagna haddii Ilahay idhaaho inaan isagna isku dayno si aan u xidhi kari lahayn. Sida kale waa iska nabadqab deegaanka, wax dhibaato oo khasaaro oo nafeed ama tumaale oo wax roobkaas u geysan ma jirto. Waxaa jirta waddooyinkii baa xidhan, waddooyinkii degmada soo gelayey iyo kuwii ka baxayeyba daadasha ayaa gooyo oo jaray. Waddo waan bannaynay, waddada isku xidha Toqoshi iyo Saylac waan furray. Tii liyo Cadan haddii aan ku rajayn weyna inaan yeedna furro. Waxa xidhan iminka oo hadda nagu xidhan maadada Toqoshi, Saylac iyo Aashacadda isku xidha. Taana kolley markuu dhulku yar diiro haddii Ilaahay yidhaaho yadna inaan furraan rajaynaynaa.
Waaya maayar, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Dheero oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta waxuu aad u dhaliilay oo uu sheegay in xukuumaddu wax ka qabashada degmada Saylac ee daadadkaasi ku soo rogmada ay ka gaabisay. Arrintaas ka
Waxaanu la kulannay annagu wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidkaan la kulannay, anigiyo guddoomiyaha gobolka oon u tegnay. Waxaanu ka waddadaasaan uga warrannay, inuu wax nagala qabtana waan ka codsannay. Wasiirku runtii uu noo ballan qaaday inuu laba injineerra waddada u soo diro eega gaari cagaf oo cagaftan waaweyn ee la yidhaaho cagaftan silsiladda leh na aynu noo kireeyo haddii Ilahay yidhaahdo, hay-adna meel buuraho halkaa bariiso dusheeda noo soo goyso. In 100 saac noo kireeyey, wayna waddadaasaanan kaga shaqayn doona haddii Ilahay yidhaaho.
Iminka maayar, markay roobabku da'aan waxaa dhalanaya kaneeca dhalanaysa xagga caafimaadka oo kale, bal hadda ka warran fayadhowrka.
Caafimaadka horta uu shaqaynayaa way jirtaa, dee meeshay biyo fadhiistaan kolley way ka dhalanaysaa kaneeca iyo cayayaanka iyo duqsibuu ka dhalanayaa. Shalay toole waxaanu halkan isku aragnay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wuxuu ii sheegay inuu doon weyn oo dawooyina au iminka Berbera ka soo rareen, muddo dhul ay Saylac soo gaari doonto haddii Ilahay yidhaaho, si ay howlaha gurmadka iyo caafimaadka uga qayb qaadato. Kolley dowladdu wixii taalkeeda ah, hadday caafimaadka tahay iyo hadday kajidadka tahay iyo hadday cid kasta tahayba, way shaqaynaysaa. Hadda waxaan maqlay xalay oo idaacadda BBC wax ka maqlayay in roobab kali soo socdaan oo dabaylo wata. Kolley dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa meelaha dooxyada ah inay ka fogaadaan oy u baxaan meelaha taagsinta ah. Magaalooyinka kuwa u dhowdhow, muxuu ahaye, xagga badda u dhowina inay kolley digtoonaadaan, ka digtoonaadaan oy roobashaa si taxadir leh uga digtoonaadaan iyagan yaan faraya haddii Ilahay yidhaaho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.